Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu magaalada Burco kaga qaadnay Abwaan Maxamed Xasan Douglas oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaalida. Abwaan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhawahay, Cabdirasaaq. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kulanno oo TV-ga qarankaan hor fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Abwaan, si kooban waxaynu ugu sharaxaynaa bulshada ama dadkan ina daawanaya waa kuwa Abwaan Douglas, xaguu ku dhashay, taariikhdiisa iyo waxbarashadiisa iyo fankiisa, intaas si kooban.
Maxamed Xasan wuxuu ku dhashay meel iminka inoo jirta ilaa 3 kilomitir oo la yidhahdo Bancawl, halkan aynu fadhino, Burco ah, airportka marka la dhaafo. Yaraan baan kaga tegay waddanka. Waxbarashadaydii iyo shaqadaydii waxay u badnayd qurbe. Waxa aan ku koray waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa aan uga sii gudbay markii dambena Yurub. Dee imankuun baan dib ugu soo noqdo, soo caga dhigtay oo ugu fara badanahay waqtiga aan joogay dhulka muddo iminka dee aada u dheer.
Abwaan, waxaynu doonaynaa barnaamijkeennan inaynu koobsanno oo kolley su'aalo badan laga goyoon maayo taariikhdaada iyo fankaagaba. Waxaan doonayaa inaynu su'aalo kooban aynu bulshada la wadaagno si ay uga faa'iidaystaan aqoontaada iyo khibradaada iyo waayo aragnimadaada fanka iyo suugaanta aad u leedahay. Waxaan doonayaa su'aashan inaan ku weydiiyo fankii Soomaaliyeed ee markii laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta 1990-kii way ka macaan yihiin kuwa la alifay 1990-kii ilaa 2020-ku aynu maanta joogno. 60-kaas sano laba marka laga dhigo, waxaa isdhaafay waa laxamada iyo jeerjiidka luuqadaha ee heesaha. Bal maxaad u malaynaysaa inay suugaantaa hore ay u hadhi la'dahay ee looga saari la'yahay saaxadda ee uga bixi la'day la hadda?
Adduunka oo dhan haddii aynu ka jawaabo arrinkaa, adduunka oo dhan isbeddel baa ku dhacay, wakhti walbana waxbaa is soo bedelayey. Dadka yaqaana luqadaha caalamka kale way garan karaan inaanay ahayn afkii Carabiga ahaa ee lagu hadli jiray ama afkii Ingiriiska ahaa ee wax lagu tirin jiray aanu maanta ahayn. Soomaaliguna horta marka hore guud ahaan wuxuu la qabaa adduunka. Marka la dhaafo taa, fankii hore Soomaalidu wuxuu ahaan jiray fan ka yimi ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Dadka fanaaniinta ah iyo dadka fankaas ku caanbaxayna waxay ahaan jireen dad ku soo barbaaray oo gurigooda kala yimi dhaqankii iyo haddii leeyahay hibadii Ilaahay siiyey. Dabeedna bulshaday la hor iman jireen. Dabeedna waxay noqon jirtay wax macaan oo la garan karayo oo dadku dee haddii aad shaadh aanad lahayn gashato iyo markaad shaadhkaaga gashan tahay waa kala jaad. Fankii hore Soomaaligu wuxuu ahaa shaadh Soomaali, Soomaalidu dareyskeedii buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciyaarihii miyiga, haboodhaaheedkii, jaantii iyo jugtii, wuxuuba waxay isugu tegayeen ridamkii, waxay isugu tegayeen dhaqankii Soomaaliga. Iminka dee waxaa lagaga imanayaa dhinac kale. Qofka laxamaya wuxuu ahaa qof garanaya habka odhaahda uu odhanayo, sida uu u dhigayo. Marka hees loo keeno, ka gabyaya wuxuu gabi jiray marba marxaladda joogta, oo dee ma ahayn qiiro kuma daraynin isaga oo farxad jooga, isagoo farxad ka hadlaaya mid qiiraa kuma daray. Iminka waxaad arkaysaa hees oohina oo haddana lagu leeyahay waa farxad oo aroos baa loo qaadaya. Laxankaas iyo wixii oo kale way kala rogan yihiin. Midhihii hadday ka hadlayaan farxad, dee habka loo odhanayo iyo habka loo qaadayo iyo habka muusgeeduba waa inay noqdaan dee mid farxadeed. Laakiin markay noqdaan mid waddan kale laga soo qaatay ama mid baroortii dumarka ah oo nin qaadayo, dee waxay jirjircadkay ka rogan yihiin wixii. Marka dadkaa hore waxay ahaayeen dad taalanta hibe Ilaahay siiyey, qofku ummadda ka soo dhex baxay. Dee dad yar bay ahaayeenoo imanka dee way iska badan yihiinoo. Ya adigu fanaan haddaad doonaysa inaad noqoto, waad noqon kartaa adiga laftaada, waxba kama xigaan.
Waa taadaasaan ku halqabsanayaa. Suugaanyahankii hore ee wakhtigii hore ee markaa jiray wuxuu ahaa mid bulshada hor socda oo isagoo adeegsan jiray isku sidko inuu isku sidko aragtiyaha ama dhacdooyinka uu taariikh ahaan u hayo ee tegey iyo kuwa uu goobjoogga ka yahay, si uu kuwa soo socdana u saadaalin karo, taasina ay keento in la yidhaahdo hebel gabayadiisa waa la arkaa. Maxaad u malaynaysaa in maanta Uu bulshada la mid noqdo fikir ahaan, isagoo marba wixii dhaca sida saxafiga uga warramaya?
Markii hore bulshadu, anugu haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho doonisteeda iyo aragtideedu isku dhowdahay. Maanta way kala fog tahay bulshadu, adduunkay ku kala nooshahay. Waxbay wada xiisayn jirtay baad odhan kartaa. Halabuurkuna wuxuu ahaa mid la jaan qaadaya wakhtigaa ummaddii joogtay, af soomaaligiisa iyo fikraddiisuba. Iminka waxaad arkaysaa halabuur aan dee isaga laftiisa u baahan inuu wax badan ka ogaado nolosha uu ku dhex nool yahay, oo haddana dee halabuura. Dadka dhegaysanaya laftoodu waa la midoo. Maase yaroo aan beri hore tiriya waxaa ku jirtay: dadkiisu ka alifo abwaankuba erayadoo ibaha iyagaa furee, haddaan arrinkaynba jirin aqbale ma la heli karaa. Waxaad arkaysaa dee wax walba madaxay ruxaya. Marka halkan iminka eeg, geedkan waa soona, geedkaasi waa galool. Haddii aanu garanaynin marka au wax ka samaynayo waxa ay yihiin, soonahadi maxay qabataa, galoolkani muxuu qabtaa, yaa geedka ugu qaalisan Soomaaliga weeye marka lagu matelayo, waayo wax kastoo Soomaalidu qabsato galoolkaasi wuu ka qayb galaa nolosha Soomaaliga ah dee reer guuraaga ahaan jirtay. Marka haddii aanu garanayn geedka galoolka wuxuu yahay oo aad imanka hees ugu darto, kii dhegaysanayeyna galoolkii garan maayo, qiimihiisii garan maayo. Yaa kii tirinayey isaga laftiisii dee wuxuu ka dhashay ummadda tanoo dadkuunbuu ka soo dhex baxayaa halabuurka kan. Marka waxa weeye dhaqankeennan soo guuray ee wax walba sidii loo yaqaanay iska bedelay. Aboorkaynu naqaanay lab iyo dhidigiisa oo jilcaynu naqaanay oo af Soomaaliga waxbaa lagu odhanayay. Maanta waxaa qiriqiir ku jira in odaygii iyo inankii la kala saaro dee. Oo aniga dee imika marka haddii maxaa ma aan idhahdo maxaan ahay anugu, 10 qof oo halkaa dhalinyara isugu keeno aan idhahdo balay qiime anu maxaan ahay, ma oday baan ahay, ma nin baan ahay, ma inan baan ahay, yacni waxaa laga yaabaa inaanu dadkii kala saari karin. Marka taasu waxyaabahaasa u sababa oo ayaan odhan karaa. Halabuurku maanta isku halabuur maaha, isku fikrad maaha. Waxaa laga yaabaa wixii sarbeebta ahaa maanta si kale loo qaadanaya. Had iyo jeeraale waxaan ahaa anigu dadka heesahooda iyo odhaahdooda la bedelo. Waxaana lagu bedelayay waxay doonayaan dadku inaad halkan usoo dhigto wax caadiyahoo dee sheekadii caadiga ahayd u dhow aad u sheegto. Haddii aad sarbeeb uga dhigto sidii sugaantu ahaan jirtay aad ugu soo dhigto, qof weliba adeegsado, waxaabay dhalisaa cadaawado. War wixii naga qabsaday Ilaahay baa ogaa qaarkood.
Waxaa jira abwaanadan badan ee iminka jira ee dhalinyarada ah ee kacay, intooda badan way maasoodaan. Kulley abwaano badan oo dee gabay marka la taagay ee abwaan la dhahana hawsha uu leeyahay waad garan kartaa, qof abwaan lagu tilmaami karaa. Abwaan Maxamed Xasan Douglas ma gabiyaa horta isagu?
Anigu raadaqaajintaydii hore waxay ahayd gabay. Heesahaba gabayga ila galay. Gabayguna marba marxalad buu ila soo maro. Wakhtigan mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii dhulkana ka jiray ayuunbaa Cabdiqays wuxuu yidhi nin dabqadayba taahiye, anigoo yar aan ku raadaqaajiyey. Marka anigu waxaan u haystayba sugaantu inay gabayga uun tahay oo ninka heestay waxaa baan u qabayba inaanay arrinkiisu fogeyn. Iskula mid maaho dee master base waa waxa weeye gabayga Soomaaligu waxa weeye dee ka ugu sarreeya. Marka dee sugaan laga hadlayo gabaygu waa ka ugu sarreeya. Gabayguna wuu sii kala sarreeyaa, xarfuhu way kala gedisan yihiin. Dee nin waliba geedka siduu uga diiranayo iyo halka uu dhigayo iyo waxa carabku harka noqonaya, waxa hadhow halqabsiga noqonaya, dee ay waa kala jaado. Qof walba sidaa kalarkeynu kala yahay unbuu kala yahay dadku.
Gabayadaada?
Gabayada had iyo jeeraale dee iminka waxaynu moobeeladaynu ku shubannayba iyo oo hadda xaafidaadii dee la xafidi jiray. Aan markaan kuu soo qaato xarfaha waxaa ugu yar xarafka ya'da. Xarafka ya'da ha ugu yaraadee waxa uu leeyahay oo dee nin weliba wax ka samayn.
Uu leeyahay markay gabay noqotana dee waa ka sii yaraanaya heestaabuu dee ku yaryahay. Gabay markay noqotana wuu ka sii yaraanaya. Markuu ka sii yaraadana waxa uu yeelanayaa xarafkaasi ugu jira af Soomaaliga wax wada naxdin leh. Waa yeedhmo, waa yulqan, waa yaab, waa yaxyaxood, waa yabaal, waa yotoosi, yacni wax wada caynkaasa. Haddaba garad ma galo dee waxa uu ninku ku xaragoon karo oo ma garanaysa. Halabuurku wuu xaragoodaa, xarafku ku xaragoon kara maayo, waa xaraf isagu u jidaynaya iyo u jiidaya inuu intaa uu ka kooban yahay uun ku wareegaalaysto. Haddaan kuu soo qaato maraan isku yara dayey waktigii wakti aan saa u fogeyno, aan arkay rag iyo dad wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda u riyaaqaya, ayaan gabay yaroo kooban ka tiriyey oo aan ku halqabsanayay markaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xarafka ugu yaree laga tirsho iyo ugu maahmaaha yacyacoodka iiguma baxee gabay haddaan yeesho. Axmedow yabaal iyo qof xumi yuu ku yool kicine, yegleel buu dalkani leeyahay iyo xeer u yaal meele, nimucada u yeedhyeedhay iyo yahan wax loo dhiibay, yur rag baa dhurwaayada ku odhan yaabka soo baxay. Yaa yuurta ururtay iyo bisada yaasha shaydaan leh yiqiiqsooyey aadmigu markay yuuban ku hadleene, yiqiintiisu waa baydhsan tahay yacay ku naaxaaye, yulqankiisa waa lala socdaa yeedhma fulaylaale, yabyabashada xornimo kaan jeclayn yaanbadaa diliye, yoyootan dumarluhu hadduu yuuska damin waayo, yeesha doqonta lagu yurursho iyo yooltanba u qorane. Nin kastoo yahaabura danbaa looga yeelsiine, yaxaas lama careeyee hadduu yaahu garan waayo, yaranyaradu waa eersataa aarya hoobsadaye, yuumbursiga kolkuu kuududsado waa yaxyaxayaane, sidii haad yalaaligu iyo hilib yalamsi doonaysa, yel markaad tidhaahday hadhow yaaci dabadeede, yel markaad tidhaahdo yay hadhow yaaci dabadeede, yamadhaha yamadhaha yaqaan dhibe dadkani yeeli waa nacas. Dadka reer Somaliland nacaska ma yeelaan. Waxaan garanayaa rag badan oo ku lugaayo waxaan dani ugu jirin oo geelal kale iska raacay markii geela la kala duday. Markii geela la kala duday nin waliba geeliisa raacay, reere kale geelooda raacay, oo barhkoodna silicii ku dhinteen, barhkoodna ku soo noqdeen, barhkoodna kuma maqan yihiinoo ku duugoobeen oo baadi duugowday noqdeen. Marka cidina ma yeelin waxay ku hadlayeenna, cidima qaadan, dadkoodunbay dembi ka galeenoo waa yaqaan dhibe. Yaqaan dhibaa la yidhahdaa gabaygaa.
Waxaad mooddaa inuu dee farshaxan iyo quruxba ay ka muuqato gabaygaasiyo gabay howlihiisa watana uu yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa abwaan, waxaad horta ka mid tahay fankii horena qayb baad kula jirta, lug baad kula jirta, dee ka dambena waa adigan jooga Hargeysa, waa hoygii fanka. Inta badan marka uu fanaanku ka soo baxo ee uu taageero badan oo Soomaali ama dhulka Soomaalidu degtoo dhan yeesho, waxa uu jecel yahay inuu tago meel walba fanka. Muqdisho hadduu tegi waayo fanaankaasi waxaa loo yaqaanaa cunsuri, halka fanaaniin kale oo waaweyni aanay jeclayn inay Hargeysa yimaadaan. Maxaad u malaynaysaa isbarbardhigaasi bal?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso. Waxa weeye Soomaalidu waxyaabay isku khalada, dad walaala weeye Soomaalidu, isku afa, adduunkana sugaantu waa wada wadaagtaa adduunka gebigiisaba. Annagoo yaryaroo halka joognaan Bob Marley iyo dhegaysan jiray kuwa Carabta. Waa la wada wadaagaa, heesaha la wadaagaa, gabayada la wadaagaa. Waxay isku khaldaan qadiyadda Somaliland iyo Soomaalida. Anigu sidaad u sheegayso waxaan ahaa raggii soo gaadhay dabayaaqadii fanka, intuu sii noqlaayee dee wax ka sii jireen raggii soo gaadhay, dadkii soo gaadhay baan ka mid ahaa. Waxa weeye waxaad arkaysaa sida aad sheegayso qolo u adeegsanaysa inay ka dhigto soomaalinimada iyo suugaanta Soomaaliya oo dhani wadaagto Inay ku jahabaabiyaan qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Anigu oo halabuurka Soomaaliyeed ka mid ah, fanaaninta ugu badan ee aan u dhiibay heesahayga waxa weeye reer Soomaaliya. Kuwa ugu jeclahay dee sugaanta halkeeda ii gaadhsiiyeyna, marka laga hadlayo aan si caadiya kula hadlo, daacadnimo kugula hadlo, waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Laakiin waxbaana kala dhex taagan. Runta in laysu sheegaabaa fiican. Xasan Aadan Samatar oo walaalkaya oo aan halka ka salaamayo wuxuu qaaday heesta Dejiye la yidhaahdo. Xasan Aadan Jabuuti buu yimaadaa, ma yimaado Hargeysa. Cilladda jirta, Axmed Cali Cigaal halkan buu yimo, Jabuuti yimo, Kililka Shanaad buu yimo, muu iman Hargeysa. Cilladda jirta maaha cillad fanaaniinta iyo abwaaninta reer Somaliland ku jirta, waxa weeye mid ku jirta Soomaali oo dhan. Wuxuu idhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa Hadraawi. Waxa weeye ninku haddii aanu qofku meesha nabadgelyada ah ee Soomaali maanta ugu wanaagsan loo ogyahay waa Somaliland, markay runta isu sheegno ama dimuqraadiyad taal. Intaa annagu waxaanu doonnaa baanu kula hadalnaa madaxweynaha iyaga, waxaanu doonnaa baanu dhahnaa, cidi waxba nama yeesho, nabad baanu ku noolnahay. Fanaanka noo yimaada iyo abwaanka noo yimaada boqortooyin ku noolaanaya. Caawa hadduu Xasan Aadan yimaado magaalada Burcaan joogaayo, sida waxaa loo soo dhoweyn lahaa boqorka. Waxa uga cararaan iyagu ayaa jira. Qadiyadda reer Somaliland haddii aan abwaankeeda ka hadlana, waxay ka bilaabantay suugaan 60kiibay ku bilaabantay markii la isku darsaday SNM. Maaha, ka hor bay bilaabeen abwaaniintu, fanaaniintu bilaabeen. 17 heesood baa walaalaha Hargeysa qaadeen kuhungowgii Somaliland ku hungowday isku darka. 17 heesood ayay qaadeen. Gabayadii baa la qaaday. Tima Cadde waad maqlaysa yaa, gabayadiisa waad haysaan, Xaleef waa haysaan. Dee raggii 60kii iyadoon SNM jirin oo Somaliland ka hadlaya, Soomaali ka dhex doodayay, heesihii waad garanaysaan wakhtiga Cali Suulle iyo dee ay sameeyeen raggii haduunkeeda leeyahay Xuseen Aw Faarax iyo raggii halka kan ka tegey. Marka waxa weeye maanta qof yaroo dee aan taariikh ogeyn inuu halka kan dadkiisa ku xaqiro qarannimadooda, waan ka soo horjeedaa. Anigu Soomaali oo dhan walaalaanu nahay, waa dad, laakiin siyaasadda walaal kuma nihin. Soo siyaasadda dee laguma wada socdo. Lagama yaabo nabad iyo nolol intaan ammaano inaan Muuse Bixina maago oo dabeedna iska dhigo nin Soomaaliyeed. Dee Soomaalinimo sidaa laguma noqdo, Soomaalinimo sidaa laguma noqdo. Soomaalinimo Burcadaan ku dhashay, meeshaan ku dhashay caawa fadhiyaa, waan ku faanayaa Somaliland darnimadeeda ku faanaya. Ninkii aan igu jeclayn dee waa yeelkii. Sugaantayda yaa Xabashidu ku heestaa. Heesta Dejiye guri kasta oo taxi kasta oo Etoobiya ah waa lagu dhegaysanaya. Xasan Aadan haddama garatay, way gashay. Sugaantu waa saas, waa la wada wadaagaa, ummada Geeska Afrika o dhan baa wada wadaaga, haddama garatay. Jabuuti baa lagu dhegaysanayay, Kililka Shanaad iyo Kenya, meel walba way gasho Soomaali joogto. Marka waxa weeye iyo adduunka dee meel kasta. Marka lama odhan karo naftayda uma dulmihi karo yaa khiyaali dad samaysteen oo odhanaya waddankaagana ka soo horjeeso, dadkaagana maag, waxay aaminsan yihiinna ka soo horjeeso. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa dhallinyaradu horta bal inay fahamto qadiyadda meesha taalla, aanay ahayn Soomaali jacaylku. Halkan anigoo joogaan anigu Soomaali cid walba ka jecelahay. Soomaali jacaylku maaha inaad qaarna qaarna ku xadgudubto, qaarna aad israaciso. Soomaali jacaylku saas uma aqaano dee anugu.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar haddaad Xasan Aadan iyo heestii Dejiyana aad taabatay, waxaan jeclay markan bal inaynu qisada heestaa Dejiye laftigeeda aynu yar yara gallo.
Heesta Dejiye waa heesaha ugu caansan laigu haduunkeeda aan si mar waaba lagugu magac dari doonaa. Marka ya-daasunbaa la dabagal. Qaarna imika hablaha bay ula baxaanoo dee magac bixin bay noqotay. Halabuurkuna waxa uu qiime ku leeyahay marka qofku dee maxaad ku soo kordhisay baa la yidhahdaa. Eeg, magac bixintani waa wax uu soo kordhiyey. Hadraawi wuxuu ku soo kordhiyey Beerloola, dee anna Dejiyaan ku soo kordhiyey. Qofku marka uu leeyahay ama abwaan baan ahay ama waxaan ahay fanaan baan ahay, waa inuu la yimaada ummadda la dhex yimaadaa.
Wax ku cusub aan hore loo isticmaali jirin, waxaan hore oo magac bixintoo kale dee uu keena oo dabeedna ay noqotaa wixii wax marka dambe dee maalin dhowta Facebook inan baa ii soo gashay dejiye la yidhaahdo. Marka dee qalbigaa ka qoslo, waxaan idhi waryaadhe talo haddii dembi dhaco, yaa dembi dhaco maxay noqonaysaa? Haddana waxaan ku faraxsanahay aroos kasta iyo meel kasta oo farxada looma adeegsan wax xunoo waxay noqotay labada isjecele. Ninku markuu Soomaaliyeed wuu ka yara xishoodaa gabadhiisa inuu idhaahdo waan ku jeclahay, marka inuu ugu sheego heestaasoo idhahdo haddaan taan doonaya ilaah ka ducaysan jiray aanu dejiyey sale way u fudaad. Marka maadaama aan anigu reeraha isjeclaysiiyey, yaa inkastoo aan iminka dee xaaji ahay adduunkeeda amuuraha aanan ku dheeraynayn, haddana waxaan isahdaa niyo meelaa dembi lagaaga qori maayo, meelaa dembi lagaaga qori maayo. Qisadeeduna qiso dee heesuhu horta haddii la fasilo way iska xumaanayaan. Saaxiibkay Mustafe Maxamed Wariis ayaa laxamay, Mustafa Kiiko, oo heese badan oo aan leeyahay laxamay, halka ka salaamayo, aad iyo aad u qiimeeyo. Waa ninka heesta halkaa gaadhsiiyey, Xasan Aadanna isagaa u dhiibay.
Qisadu laakiin inay adiga ku dhacday?
Niyow dee horta marka dee laga hadlayo qof kasta meel bay ka khuseynaysaa. Nin baa maalin ii yimi aad ula dhacsan heesto, markaasuu igu yidhi, war in adeer maxaan kuu qabtaa, ma ninka heestaa sameeya tahay? Markaasaan ku yidhi, war hay ma heshay tii aad doonaysa? Suu haa wallaahi tii baan helay oo ya. Marka fanaanka qaadaya annagoo wada soconna, war waa tan dejiyey lahaa dee moogta ka laxamay baa ayaa adeegsanaya, ummadoo dhan baa adeegsatay. Qof wixii waa waxa caalamku dadku wada adeegsa. Dabcan qiiq iska baxaa ma jiro haddii aan dhuxuli ka hoose ka sameeyeyna dee wax ka keenay baa jira. Nin damqadayba taa buu yidhi Cabdiqays, nin damqadayba taah. Markaa waxaa iga keenay aniga dee midii gaara ya oo nin waliba midu caashaqa u cambaraluule taydaan ammaananayay ya waktigaa iyadaa.
Koley suugaan badan baad leedahoo dee arrimo badan iyo aad kaga hadashay. Maxaad ka taqaanaa abwan xidigiska Soomaalida oo ay Soomaaliduna aada ugu xeeldheereed, sida aad ku tilmaantay suugaantaada cirkoo awrka joogiyo halka caynku kaga yaal, adigoo ku caan noqon ama Caamir kala hadhin ha isaga camaamad?
Horta xidigiskaan ku horreeyey, xidigiskan iyo waan bowsaday, caad uma aqaano anugu, waana dembi baaba laygu yidhi. Marka dee wadaadada aanu dhaba galadoo waxaan isli haddaad ku sii dheerayso warniyo bilaa dadka ku gashaa. Haddana markaad eegto nolosheenna Soomaaliga oo dhan baa ku xidhan Oo dee ilaa aqalka miyiga halka loo jeedinayo, laxda wanka goorta lagu darayo, wax walba dee waa noloshii reer guuraaga ah ee Soomaaliga, waa waxyaabaha ay aadka ula xidhan yihiin weeye. Marka waa qayb ka mid ah dabeecadda dee, laakiin marka sida kale loo adeegsaday ee cilmiyada Ilaahay lagu sii talax tago, kolley dhibaatadeeday leedahay. Wixii dembi lena Ilaahay hanaga dhaafo. Heestaasaan iyo sugaan kaleba waan ka sameeyey. Haddii aan mala aqoontaydu dee ma ihi dee ragga cabqariinta ahe dee cilmiga ku talax tagay, waan bowsaday, waan bowsaday. Haddaan heestase laakiin u galo, heesta iyo qaar kaleba, waxa aan la hadlaayay rag markaa xidigiska iyaga laftooda wax ka sheeg sheega, iyaga laftooda wax ka sheeg sheega. Sugaantii sarbeebta ahayd dadku way iskala meel, qof waliba meel buu ka soo galayoo meelo kalea lala qabtay. Laakiin heestu waxay ahayd cilmi baa la yidhahdaa. Cilmiguna waxa uun ka hadlayey saddex qaybood oo ah cadaaladda iyo xidigiska iyo diinta. Saddexda beyda heestu saasay u kala baxdaa. Yaa markaa beydka ka ugu horreeya buu ku jiraa tanaad weydiisay xidigisku: cadceedda iyo xidigihii cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carre ide ka hadalkeed ama Caamir kala hadhin. Oo Caamir Ducaale wuxuu ahaa nin caan ku ah gobolka Togdheer iyo dhulka Soomaalidu degto, oo haddii keeda leeyahay aad u yaqaana xidigiska. Marka ama Caamir kala hadhin, ha isaga cumaamadan culuumkaagu weyno, cayayaanka duule cidi aan argi, ciirsi ruuxa kuu xiga ha ku noqon cadowgii cidhib tire walaalka. War dadku colaadda waxa la yidhaahdo anigu aan ka soo horjeeda, war hays colaadinina bay ahayd nacaybka waxa la yidhahdo. Ya war qofowna walaalka ha colaadin ayaa halka dambe ku jirta. Laakiin dadka qaar baaba dee anigii colaad iga dhigay oo si kaleaba loo bedelayo. Qaar baa meelo aan aniga iga caagan la doontado, qaar baa reere la doontado, qaar baa wax kale u adeegsadayo dee markaa. Laakiin may ahayn, xaasha xaasha, sugaan weeyaano, waa sugaan dadka lagu waaninayo, sugaan cid lagu maagayo iyo cid lagu caayo toonaba may ahayn ya.
Fanka ama suugaantu anshaxa Soomaalida kaalin intee leeg buu kaga jiraa?
Suugaantu dee haddii waxay suugaan ku noqotayba waa anshaxa. Haddii ay anshaxa ka baxday suugaan maaha. Suugaantu waa dhaqankii wanaagsanaaye Soomaaliga oo wax laysugu sheegayo. Hadday hadalku uu cay noqdo ama uu noqdo wax xun, waxa weeye dee suugaan ma noqonayse. Waa dadkii hore dee uu ka cawdibilaysan jiray, ceeb baanay ku ahayd. Waxa hadalka caadigaa baa la odhan jiray hebel baa hadal xun meel ka yidhioo wuuna ceebeeyey oo inantayna la guursan maayo. Hebel ayaa meel nin suugaan la soo fadhiisto dadku caayiray, dee ceeb bay ahayd. Marka mar walba waxay la socotay anshaxa iyo wanaagga. Hadduu qofku ka baxana dee qof ka dhex baxa suugaanta ayuu ahaan jiray oo markaa loo helo noqdo docof ama dee meel lagu ceebeeyo, wax lagu ceebeeya bay ahaan jirtay.
Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxa isbartaana kolaba diiqadaana gelinine. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxa isbartaana kolaba diiqadaana gelinine. Degani socodkeeda iyo dibnaha madowgalay dileeye, degani socodkeeda iyo dibnaha madowgalay dileeye. Waxaan dumar daydayoon midiiday Ducaysan jiray anagu dejiyaysale abow sukayada. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba, waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba, haddaan taan doonayn Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dejiyaysale abow sukayada.